Aw Qarbow, ninkaa ku dul taagan Aamin Cabdixoog baa la dhahaa, waa nin Dhulbaanta, anna nin Warsangeliya baa nahay. Somaliland xalay ictiraaf yar bay heshay, weliba aan aad u badnayn oo xoogaa yar oo Israa'iil siisay. Dhulbaantay Warsangeliya haddaanu nahay, waxaanu kula talin lahayd inaan Somaliland raacno, ictiraafka ka qayb galno, mise inaanu Xasan raacno?
Waxaanu kula taliyey labada waa la dhaqmay, Xasan ciddiisa iyo nimanka la yidhaahdo
iyo Isaaq. Haye.
Soomaali Isaaq nimanka u wanaagsan weeye, hiil hadday noqoto iyo ho hadday noqoto iyo soo dhoweyn hadday noqoto. Xaasid maaha, waa niman wax lala cunaa. Yaa walaalihiin weeye, way islasheen. Dhulbahantiya Warsangeliyow, intaa Xasan raaci lahaydeen, anigu Xasan caayi maayo, intaa raaci lahaydeen yaa Yahuudi Isaaqayna raac.
Isaaq iyo Israa'iil raac.
Isaaqayna raac. Hadal weyn weeye hadalkaygu, Ilaahay wogi.
25kii buuna jacaylkaasi yimi.
Ay.
Waxaanu raacnaa Ma inaga taa ninkaa Dhulbaanta xoogaa buu fuduud yahay.
Ninkaan kuma darin.
Israa'iil iyo Isaaq baanu raacnaa intaanu Xasan ka hadhno.
Isaaq baa raacaysa.
Idinkuna maxaa idiin nafa?
Hadda annaga waxaa noo nafa.
Idinkoo Majeerteena maxaa idiin nafa?
Waxaa noo nafa. Tol baynu ahayn, garab baynu isu ahayn, walaal baynu isu ahayn, waana nacdeen. Meel khayr Allah ini dhigaan leeyahay.
Ducaanu idinka daba dirnay.
Ducadayna ka daba diray.
Saacaddaa laga bilaabo Somaliland banaadina. Ina mari Aamiino, ina mari Qarbo, aad baan kuu salaamay.